Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino wararka ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Xogaheena dunida qodobada aad dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona caddaynta Puntland oo la sheegay in ciidamo ay u dirayso Jubbaland, xiisadda dowladda kala dhexaysa, yaa khaldan dowladda federaalka iyo Jubbaland. Xog muhiima ayaad dhegeysan doontaan. Maamul goboleedyada oo ku sii sugan magaalada Dhuusamareeb, shirar kala duwana ay uga socdaan. Xiriirka dalka Soomaaliya iyo dalka Masar oo muddo kadib dib u soo laabtay. Imaaraadka Carabta oo xukuntay duuliya diiday in uu u duulo dalka Israa'iil, iyo Bakistan oo Turkiga ka caawinaysa ka hortagga afgembiyada reer galbeedku ay maleegayaan, iyo Qaramada Midoobay oo walaac ka muujisay. Taliya ciidanka NISA ee Dhuusamareeb oo la dilay iyo xogo kale ayaad dhegeysan doontaan. Xogaheennan aan idiin soo koobi doono ma aha wax qarsoodi ah in Puntland ay doonayso inay ciidan ku taageerto Jubbaland haddii ay macquul tahay, si dowladda federaalka Soomaaliya ay uga soo horjeestaan. Taasina waxay taalay maalmahan ay baraha bulshada dadka Puntlandnimadu ay madax martay ayaa doodaasi buuq badan ka abuuray baraha bulshada, balse qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed oo ka soo jeeda isla deegaanada Puntland, gaar ahaan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, ayaa iyagana ka bixiyey faallooyin baraha bulshada buuq ka abuuray. Mararka qaar baraha bulshadu waxay ka turjumaan siyaasadda qarsoon ee aad leedahay mar haddii bannaanka ay yaalaan sirtaada oo dhani. Qaar ka mid ah hadalladani Facebook la isweydaarsaday, gaar ahaana beesha dhexe ee Puntland iyo beelaha kale ee dega Puntland, waxay caddayn u tahay sida Soomaalinimada loogu kala duwan yahay. Puntland waxay isu aragtaa jiritaanka hooyada Soomaaliyeed, balse dadka qaar ma arkaan, iyadoo aysan jirin sabab Puntland Gedo ciidan ugu dirto, sababtoo ah xuduuddan lama laha cid ay la dagaalamayso. Puntlandna waa dowladdii dhexe. Markaasi soo faduul maaha Puntland waxay ka raadisaa gobolka Gedo, iyadoo Sool ay Puntland xoreyn kari weyday, siday ku doodeen dadka baraha bulshada. Markii hadallo badan baraha bulshada lagu qoray in ciidan Jubbaland ay u dirto Puntland, waxaa ka jawaabay dadka qaar. Hadalladani ayaa ahaa kuwa la iswadaarsaday. Liibaan Buulle oo ka mid ah dhallinyarada fircoon ee gobolka Cayn ayaa sheegay Tukaraq oo Garowe u muuqata ayay xoreyn waayeen, islamarkaasna waxay sheeganayaan in gobolka Gedo ay u dirayaan ciidan Puntland. Jawaabtaasi waa tii ugu quruxda badnayd, islamarkaana ku habboon hadallada lagu faafiyey baraha bulshada dad ka soo jeeda Puntland in ay Puntland ciidan u dirto gobolka Gedo. Isla xogaha kalena, Puntland ayaa markii ugu horreysay waxay ka jawaabtay hadalkii madaxweynaha dowladda federaalka ee shalay xildhibaanada baarlamanka uu ka jeediyey, kaasoo uu sheegay in heshiiska doorashada 17-ka bisha Sebteembar lagu gaadhay Muqdisho uu soo qoray madaxweynaha Puntland. Wasiirka warfaafinta ee Puntland, Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in hadalka madaxweynaha uu yahay gaf, islamarkaana uu ku gafay madaxda dowlad goboleedyada uu ka mid yahay madaxweynaha Puntland Deni. Wasiirka warfaafinta ee Puntland ayaa waxa uu sheegay inuu raaligelin siiyo gafkaasi madaxda dowlad goboleedyada uu madaxweyne Farmaajo ku shaambadeeyey in ay meel marin waayeen wixii ay iyagu soo qorteen. Hadalkaasi waxa uu gaf ku yahay madaxweynaha Puntland, annagaana xaal siinay, ayuu yidhi wasiir Cabdulaahi Timacadde. Hadalkan ayaa imanaya xilli ay siyaasiyiin iyo xildhibaano mucaarada ay si weyn u naqdiyeen hadalkaasi madaxweynaha uu ka sheegay golaha shacabka. Dhanka kalena, weli magaalada Dhuusamareeb waxaa kasii soconaya shirar kala duwan oo ay yeelanayaan maamul goboleedyada, iyadoo weli ay ku sugan yihiin madaxdii maamul goboleedyadu. Waxaana la hadalhayaa in madaxda maamul goboleedyadu ay ku sugnaan doonaan magaalada Dhuusamareeb ilaa iyo madaxweynuhu dib ugu laabto. Madaxda maamulada Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle ayaa ilaa iyo muddo 2 cisho ah sii jooga magaalada Dhuusamareeb, iyadoo ay ka qaybgelayaan munaasabadda sanad guurada koowaad ee doorashada madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor. Sidoo kale, madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa xalay yeeshay kulan albaabada u xidhnaayeen oo looga hadlayay xaaladda dalka iyo khilaafka doorashada. Shir saacado badan qaatay iyo waxaa diiradda lagu saaray sida laga yeelayo dalka haddii la gaadho 8-da bisha Februari, waa maalin uun kadib. Dhanka kalena, dowladda Masar ayaa waxa ay go'aan ka gaadhay arrin soo jiitantay, iyadoo aqbashay safiirka cusub ee dowladda federaalka ay u magacowday dalkaasi, sidoo kalena.
Ah wakiilka Soomaaliya ee Jaamacadda Carabta, Danjire Ilyaas Sheekh Cumar. Safiirkani oo ka mid ahaa 12 xubnood oo dhowaan la horgeeyey xukuumadda islamarkaana dib loo soo celiyey, waxaana loo magacaabay in uu wanaajiyo xidhiirka labada dal kadib markii xiisadda siyaasadeed ee xooggan muddooyinkii dambe ay ka dhex xalaasnayd. Danjire Ilyaas ayaa maanta si rasmi ah waxaa looga guddoomiyey waraaqaha safiirnimo, taasi oo ka dhigaysa in xukuumadda Qaahira ay diyaar u tahay inay dib u soo noolayso xiriirka wanaagsanaa ee dowladda Soomaaliya, kaasi oo mudmadu badani uu soo galay tan iyo markii hogaanka dowladda uu la saftay dhinaca dalka Itoobiya. Soomaaliya ayaa dhowr jeer qaatay tallaabooyin Itoobiya ay ugu hiilinayso ugana hiilinayso Masar, middaasi oo keentay inuu xumaado xidhiirka labada dal. Sidoo kalena dowladda federaalka ayaa diiday hub ay dalka Masar ay siisay Soomaaliya, balse hadda waxay u muuqataa in dadaal dowladdu ay ku rabto inay dib u soo celiso xidhiirka diblomaasiyadeed ee Qaahira. Qaahira ayaa raadinaysa iyadana in xidhiirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ay dib u soo celiso. Arrintan ayaa imaanaysa xilli labada dhinacba ay isku dayayaan soo celinta xidhiirkaasi, iyadoo ay xusud mudan tahay in horaantii bishan ee dowladda Masar ay dib u soo celisay dugsigii 15-ka Mey, kaasi oo muddo sannada ah waxbarashadiisu hakad gashay xiriirka sii xumaanayay. Wararka kalena, diyuurad qubaatiga u kaca ee Imaaraadka ayaa xanibaad ku soo rogtay duuliye u dhashay dalka Tunuusiya kadib markii uu ku dhaartay in diyaaradda uu duulinaya ay u duusho dalka Israa'iil, sida duuliyaha Minom Sahiib uu ku xaqiijiyey qoraal uu ku qoray boggiisa Facebooka, kaasi oo kadibna la xayiray. "Ilaah uun baan tala saartay, kamana shallaynayo go'aankan," ayuu yidhi duuliyuhu. Dad badan ayaa warkani baraha bulshada qaadaadhigayay, iyagoo cambaareeyey shirkadda Dubay ee Imaaraadka Carabta ee qaatay tallaabada ka dhanka duuliyaha diiday in diyaaradda uu duuliyo Israa'iil. Imaaraadka ayaa ka mid ah dhowr dal oo Carbeed oo dhowaanahan xidhiir diblomaasiyadeed la yeelanayay Israa'iil, waxaana wehelinayay Baxrayn, Suudaan iyo Morocco. Tunuusiya oo uu duuliyuhu ka soo jeedo ayaase iyadu ka adkaysatay inaysan wax xidhiir diblomaasiyadeed la yeelan doonin dalka Israa'iil, iyadoo sheegtay in isbedelada ka dhaca meel kale aysan iyaga saamayn doonin, iyada oo madaxweynaha dalka Tunuusiya Qays Saciid uu sheegay in Falastiin aysan ahayn qayb ka tirsan Israa'iil. Duuliyahana wuxuu ka jawaabayay go'aanka dalka uu ka soo jeedo, isagoo sheegay inuusan marna u duuli doonin Israa'iil. Dadka dhaleeceeya siyaasadda Imaaraadka iyo Israa'iil ayaa ku tilmaamay duuliyahaas inuu yahay haliyey muslimiintu leeyihiin. Xogaha kalena, Qaramada Midoobey waxay cambaaraysay xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Bakistan iyo dalka Turkiga, iyadoo daliishanaysa in dalka Bakistan ay caawinayso dadka u baxsaday dalka Bakistan in ay ku soo celiso dalka Turkiga si loo maxkamadeeyo, kuwaas oo loo haysto isku dayo afgambiyo ka dhacay dalka Turkiga. Markii ay dalka Turkigu ay xirxidhaysay dhaqdhaqaaqa Guulan, ayay bilaabeen in ay dib u soo celiso Bakistan, iyada oo dalka Turkiga xoojinaysa dagaalka lagula jiro kooxaha afgembiga ah. Turkiga ayaa sidoo kale codsaday in dowladda Bakistan ay ku soo wareejiso iskuullada ay gacanta ku hayaan dadka reer Guulen ee ku yaala dalkaasi, ama ninka afgembigaasi ka dambeeyey ee fadhigiisu yahay Maraykanka oo galaangal ku leh iyo xarumo waxbarasho dalka Bakistan, in guud ahaan xarumahaasi lagu wareejiyo dalka Turkiga, taasi oo ay qashay Bakistan. Qaramada Midoobeyna waxay sheegtay inay ku tumanayaan xuquuqda aadanaha Turkiga iyo dalka Bakistan intii lagu guda jiray kulan ka dhacay magaalada New York bishii Sebtembar 20-keedii 2016-kii. Waxaa heshiis dhex maray madaxweynaha dalka Turkiga iyo ra-iisul wasaaraha Bakistan xilligaasna oo uu ahaa Nawaas Shariif. Dowladda Turkigu waxay doonaysaa in ay bartilmaameedsato dadka ka soo horjeeda dowladda iyadoo loo marayo istaraatiijiyadda cusub. Turkiga iyo dowladda uu hogaaminayo dalka Bakistan Imraan Khan ayaa sameeyey xidhiir isu soo dhowaansho xoog leh sannadihii ugu dambeeyey. Bakistan ayaa qaadatay kaalin xoog leh oo ka dhana kooxaha lagu tuhunsan yahay inay qayb ku lahaayeen iskudayga afgembiga 2016-kii, iyadoo kusoo wareejisay Turkiga daraasiyiin ka mid ah kooxahaasi lagu tumaya afgembiga. Turkiga ayaa waxay taariikh u leedahay inay si qarsoodi ah u bartilmaameedsato kooxaha mucaaradka ah meel kastoo ay joogaan, iyada oo ay sheegtay in Turkigu hadda ay si cad u qaadayso olole nadaamsan oo ka dhana kooxaha lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyaan afgembigii 2016-kii, oo ilaa iyo hadda ay socdaan kooxaha lagu tumayo bartilmaameedyadoodu. Barnaamijkana qaybta intaan aan kusoo gebgebin doonaa, intaan xogaha kale dib ugu soo laaban doono, isma dhaafno. Si aad u hesho xogaan iyo xogo kaloo muhiima, dhegaysta, ha ilaawin In aad rukumato subscribe-ka aadna la garayso xogteenani. Mahadsanid.